Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu mar labaad u soo noqon lahaa oo weliba uu madaxweyne u noqon lahaa ayuu xisbiga Wadani kambeyn ugu jiraa, oo isaga ayaa u sabab ah inuu Muuse Biixi laftiisu soo noqdo. Waxaa laga yaabaa inaad ila yaabto, laakiin bal arrimahan ila eeg.
Fuq hala dagaalamo, Garow waan tegaynaa oo war waa iska caqliyad yaroo liidata.
Haye.
Anu waxaan odhan lahaa enough is enough baan odhan lahaa. War niyo runtan aan isku sheegnay, adeer, waa layna jabiye, waa laynaga adkaada.
What? Haye.
Ma been baan doonaysaa mise run baan doonaysaa?
Laynaga adkaa. Ninkaasi waa xildhibaan ka tirsan mucaaradka, waxaanu ku tiiqtiiqsanayaa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo isla xukuumadda dhaliil ayaa waxa uu leeyahay waa laynaga adkaaday, Dhulbahantaa inaga adkaaday, sidana laynaga adkaaday, waa layna soo jebiyey, ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa la soo jebiyey. Waxa uu maalin walba cadowga Jamhuuriyadda Somaliland u soo raaca, hadday Cabsaaq Taliib tahay, hadday tahay huwantii, hadday campaign toos. Horey wuxuu yidhi intaan noqon lahaa lafti nagaa Dhulbahanta anoo noqda, isaga oo isla xukuumadda ku xumee ayuu ninkaasi hadh iyo habeenba wuxuu galaa faawalo uu ku xumaynayo, laakiin waxay bahdil u tahay mucaaridka Jamhuuriyadda Somaliland, waayo dadka reer Somaliland ee codbixiyayaashii way arkayaan. Halkaa kuma joogayo, waan sii wadayaa hawsha ee bal mujaahidka weyn ee 2024 mujaahidnimadaas ku soo baxay 2023 aan dhegaysana isagana waa kan.
Marka waxa weeye diyaargarooba, soo rara qoryihiinnii, annaguna waanu soo rarnaa, mujaahidiintu waa diyaargaraynayaan.
Diyaargarooba. What? Annana waanu soo raray. Waad aragtaa isna wuxuu ku leeyahay qoryihiina soo rarda. Dee idiin sheegi maayo, waa ofareen, waa ninkii buurta Gacan Libaax intuu ku dilay askarta halkaa kaga istaagay. Shalay tooluu soo hadlay. Eeg hadda ninkaynu ogeyn ee lahaa huwanay halkaa kaga soo dhufta kanaanu nahay oo ka soo eryada waxaasoo dhan, halkuu isqarin lahaa uu odhan lahaa dembi baad gashay, halku waxyaabahaasi yacnii dadkoogii dadkii ay dilay, maadaama anu malihida yacni waa la heshiiyey, waxyaabo badan baa la qabtay, waxaasoo dhan baa la qabtay, waxyaabaha in la foqfoqaa iyadoon fiicnayn haddana, laakiin markuu qofkii ku hormarmaro uu wixii isagii ka soo dardaro, waxay keenaysaa dadkii shalay toole uu sidaa u galay dadkoogu halkaa qoorta kaga istaagay meydkooga, dee inay kacaanoo ay falaal kala samayn karaan. Taasina waa ceeb. Waxay markaa shalay toole intuu soo istaagay buu yidhi doorashadiioo la heshiiya dhacas oo kan kale oo xisbiga Wadani. Eeg xisbiga Wadani markaa markuu oofareen iska soo horreysiiyo ciidankii qaranka caayo, wax kasta uu sameeyo, hadda dadka reer Somaliland ay halkaa kala taagan yihiinna codbixiyayaal weeyaanoo iyagu codka ka rabaa. Taasina waxaa caddaynaysaa kaambeynka uu xisbiga Wadani ugu jiro Muuse Biixi. Aan sii wado ninkani la dhegeyso.
Madaxweynaha Soomaaliya maanta Hargeysa imaanaya oo arrinteena aan kala hadlayno, ya anigu ceeb ku jirta ma arko.
Hay. Good. Horey muuqaalkiisa waan idinkula wadaagay. Madaxweynaha Soomaaliya buu yidhi haddii uu imanayo Hargeysa, waa caasimadii Somaliland, waxa weeyaan waa magaalo 1991 hal guri oo gidaaroo taagan la waayo dhulka lala simay, dowladdii rajiimka ahayd ee dumisayna uu yahay kursigii maalintaasi ninka ku fadhiya Xasan Sheekh ayuu Hargeysa ku casuumayaa. Markaasuu weliba wuxuu leeyahay Hargeysaanu ku soo dhaweynaynaa, Somaliland baa taageerayaa, waxaasoo dhan arrinteedaanu kala hadlanaa. Ninkaan Jabuuti kula hadlay ee waxba ka soo qaadi waayey, ee Turki lagula hadlay, ee lagula hadlay Imaaraat, ee lagula hadlay Ingiriis, ee lagula hadlay Brussels, ee intaasoo wada hadalla Soomaaliya Somaliland dhex maro, intaasoo dal ka dhacday aanay midho dhal lahayn, ee midhihii laga faa'iiday ay noqdaan inay hawadii leexsadaan, oo midhihii laga faa'iiday ay noqdaan inay nimadeennii intay gowrgowracaan ay ceejiyaan, ee maanta aanay daw ku siinay, weliba intii hadhay ee halkaa joogtay ay dembigii dusha ka saarayaan, oo iyagoo nool marba gacan la goynayo, marba far la goynayo, mar xiniyaha kalbad laga mar carabka laga noqonayo, ooy hooyooyinkii dhalay ooyayaan ood arkayso, ayuu wuxuu ku leeyahay madaxweynaha Soomaaliya keenaa saas. Taasi miyaanay markaan idin leeyahay waar xisbigani cod ma rabo, madaxtinimona ma rabo, ee wuxuu rabaa in uu Muuse Biixi soo celiyo. Dadkana wuxuu leeyahay hana dooranina ee Muuse Biixi doorta. Haddafaa noole fari kama qodna ee aan idiin yara wadee. Xisbiga iminka waxaan idin tusay xildhibaankiisii, waxaan idin tusay ninkani Waa ninka lagu wada wasiirka madaxtooyada ama agaasimaha madaxtooyada berri inoo noqonayo wey ninka madaxtooyada Somaliland Hargeysa keenaya Xasan Sheekh. Ninkaasna waxaan u malaynayaa dee oo fareeno waa taliyaha ciidanka qaranka Somaliland baan u malaynaya dee eegana wax garan maayo hadduuna wasiirka gaashaandhigga baan noqonaya. Suldaankii weynaa ee xisbigan idin tusaya waa kan, bal dhegeystaysna.
Guddoomiyihii dhammaa ee baarlamaanka ayay leeyihiin argagixisuu ahaa.
Haye. Argagixiso.
Siduu u ahaa?
Waa Cabdisaaq.
Dalkoo dhammi dee markaa waa argagixiso.
Waay. Eeg, waa odaygii mujaahid ila meerayso, ma diidin mujaahid baa tahay, dalka waad soo halgantay, ila meerayso. Waa suldaanka koofiyadda xidhan. Kelmadii waxaa u hergasay ila meerayso. Dhowr jeer buu hadlay. Mar wuxuu yidhi madaxweynaha xaqa een anigu aqaanaa, muuqaal horaan idinkula wadaagay intiinii daawatay, madaxweynaha xaqa een anigu aqaanaa waa Xasan Sheekh buuro, ninkaasaa noo madaxweyne ah. Haddana wuxuu leeyahay Cabdirasaaq Khaliif Axmed hee waa ayay ku tilmaamayaan argagixiso, huuhaa waddankoo dhan ba argagixisaa buu leeyahay. Wuxuu u doodayaa Cabdirisaaq Khaliif Axmed, waa aathaartii uu kaga tegey ina Khaliif Axmed Doodaar, waad garanaysaa. Wuxuu ina yidhi anuu Somaliland marna daacadu ma noqon, dhaartaydii oo dhan waa been, waxaasoo dhan waa huuhaa, Somaliland been baan kula joogay. Intuu khiyaamo lacagtii qaatuu hubkii soo siiyo baabuurtii Somaliland ee cashuurta Somaliland looga qaaday buu kula soo dagaalgalay. Ninkaasoo maanta u doodaya, welina xisbiga Wadani intuu soo istaagay muu odhan ninkaasi beri buu naga yaho, annagu markuu quluubtiisa maanaan ogeyn qof caadiyaan u haysanin muu odhan. Hadda intaa laguma joogisanine Cabdirisaaq Khaliif waa la isla dhaafay oo huwantii baa la marayaa. Bal inantan taageerayaashooda waaweyn ee xisbiga Wadani u ana ila dhegeysa, waa tani fiimay ka sii daa.
Tacab aad u weyn baa aniga igaga jira. Cid kasta waa jecla badana.
Hay.
Aniga Wadani waa xisbigaygii.
Xisbiga.
Waa xisbi tacab badan igaga jiro.
Hay, aniga Wadani waa xisbigaygii, tacab badan baa igaga jira, xisbiga anaa iskale, huuhaa. Waad arkaysaa, waa inantii de waa dadkii de maxaynu ka sheegi fiima qojaan maanta idin sharxay iyo bahashiiba. Xisbiga Wadani haddaba waa kaa, anigu caayi maayo, reerna ma wataan oo odhan mayno reerkaasoo dee inagu reer ku sheegi mayno, waa ceeb, reeruhu inaga reeban. Somaliland baynu ka hadlanaa iyo axsaab qaran. Axsaabta qaranna waa wax la wada leeyahay. Kulmiyo dhaliilihiisaa la akhriyaa, UCID baa la akhriyaa, Wadani baa la akhriyaa, ururada kalaa la akhriyayaa, waa la isdhaliilayaa, laakiin wixii reeraa halkaa inoo dhiga. Haddaba xisbiga Wadani waxay ku heshiiyeen inay ina Biixi u kaambeyn gareeyaan. Waxaan isleeyahay Muuse Biixi baa halkan soo dhigtay oo yidhi inaadan ila tartama, wixiinana qaata, barnaamijkaana dadkaynu wareerinanaa, waxaa dhahasi mar labaad lai doorto. Waayo ninka dadka waxa akhriyaya dooranaya eele isbedel baan doonayaa, ee isbedelka Cabdiraxmaan Cire oo 12 sannadood baarlamaan oo 40 xeer oo keliya ta 12 sannadood mariyey. Hadda waa 40 xeer 12 sannadood, waa de wax wey qof shaqadiisa lasoo tijaabiyey oo isagoo arkay DP World ka hor yimid oo baarlamaankii oo maalintu manfaceygii arkayna taageeray. Waay, waa Xirsi oo wasiirkii madaxtooyada ahaa oo dowladdii adeerkii dumiyey oo adeerkii yidhi waxaneen wuxuu ahaa qof waalan buu ka qoray. Ninkani wuxuu qaataa uun dadka buugaagta adeeradoodka qoro, dee wadiga ma yalna arkaa. Bal haddaan kuu sii wado, Xirsi wuu soo shaqeeyey oo Cira wuu soo shaqeeyey oo Ismaaciil Yare wuu soo shaqeeyey oo raggan aad noo tirinaysaa waa rag soo wada shaqeeyo la arkay. Waa ay isbedelko yaad ku bedelaysaa? Hoys isbedel anuma garanay isbedelka aad bedelaysaad sheegaysee, ma wejiyo cusub baad noo keenaysaa? Ma garanano.